Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda, sideetiin xaaladiina caafimaadkeena? Caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Waa maalin kaloo qurux badan, alxamdulilah. Maanta waxaan isku diyaarinayaa night routine, casho yar oo aad u fudud. Cashadaas aragtaan ayaan soo diyaarsanaynaa, makarooni isku karis oo aad u yar, aad u macaan oo maasha Allah eh. Intaas ayaan kasoo diyaarsanaynaa. Caraf carafta iyo daaniyaha leh ka dhiman, intaan ayaan kasoo karsanaynaa. Hilibkaygii, hilib yaran dabka soo saartay, waayo habeenkii hilib saas layskuguma badiyo, waayo waa lala seexanayaa. Basasha ayaan kusoo daray, way soo guduudatay. Yaanyo hal xabo si yar yar aan usoo jarjaray ayaan kusoo daray. Cusbo yaraan kor ugu soo daray, way soo daqiiqantay, way soo burburtay, maasha Allah say usoo kartay. Caraf caraftii aan kusoo daray, daanii, toon, karooto aan kusoo daray. Waa kaasaa. Haddana waxaa kaloo kusoo darayaa yaanyada dhabadahan kusoo darayaa. Waa kaas, sidaas quruxda badan oo carafta badan oo maasha Allah indhahaba laga qaadi karin ayay kusoo baxday. Waan soo biyeystay, cusbadan waan kusoo darsaday. Waa kaasaa makaroonigeena. Makarooni yaraan soo karsanayna intaasayta. Makaroonidaasaan kusoo darsanayna. Biyo intay kasoo bidbidayaan, biyihii way soo karkarayaan, makaroonidan kusoo darsanaynaa. Way soo karkareen, waa taasaa. Makaroonida ayaan ku darsanaynaa, waan soo dabooleynaa intay nooga soo karayso. Miiska cashada ku diyaarsan lahayn ayaan soo karsanaynaa. Waa kaasaa, baastadeena way soo kartay. Fadlan haddii halkan nala soo gaartay, like-ta noogu dhufa, naga bakhiilin. Wax yar oo aad u fudud. Waxaan leeyahay inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u siyaadiyo. Waxaan leeyahay YouTube-kina kor igu qaadaan ayaan idinka rajeynaya. Meeshaan meel ka saro dulqaad ayay rabtaa, waana sugaya insha Allah mar unaan dhihi.